Inay gabadha mar walba xijaaban tahay, teeda kalena ee zaid zaid u naxariis badan tahay. Mar hadday naxariis badan tahay, yah, bismillah, ka hadal ma lahan.
Lacagta important miyahan, inuu well educated yahay oo aqoon leeyahay, intaasaa ku filnaa.
Maanta adiga qofka maanta qalbigaaga ku wanaagsan adina maanta qalbigaaga siinayso maaha.
Aqoon-yahan yahay, haddana waxaa waaye inuu lacag leeyahay igu dar, inuu iga dheer yahay.
Halkan oo ah wadnaha magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waxaanu weydiin doonnaa su-aasha ah: qofkaaga mustaqbalka ee aad nolosha la wadaagayso maxaad ku xulan lahayd? Si haddii aad haysatana maxaad ku xulatay? Waxaanu weydiin doonnaa su-aashaasi, waxaanu arki doonnaa sida ay uga falceliyaan iyo ra'yigooda ku aadan arrinka.
Magacayga waxaa la Maxamed Deeq Ibraahim Maxamuud aa laydhahaa. Boqoradeeda horta halkaan aa ka salaamaa, aad iyo aad aa u jeclahay. Maxaa ku xulina dee taana mar hore xushay, waxaa ku xushay dabeecaddeeda wanaagsan, diinteeda, dhaqankeeda, ma fahantay, iyo nasabkeeda. Maasha Allah, boqoradeeda aad iyo aad aa u jeclaa, halkaan aa ka salaamaa. Waxaa kale oo ii dheer oo ku xushay sharafteeda iyo karaamada iyo dadkayga, eelkeyga si u jeceshahay, qaraabadeeda soo dhaweynayso. Astaamaha lagu xusho gabar la guursadaa.
Qofka waxaa ku xulan lahaa ani oo micnaha qofka mustaqbal aa la yeeshanayo, waxaa qofka inuu diin lahaado marka hore oo qalbi wanaagsan in loo lahaado. Waxaa waaye maanta adiga qofka maanta qalbigaaga ku wanaagsan adina maanta qalbigaaga siinayso maaha. Maanta ani waxaa jeclahay waxaana nacbanahay inay iga ilaaliso, anna waxay nacbantahay inaan ka ilaaliyo, magarad. Marka wallaahi gabar wanaagsan oo diin leh, diintaa ku dooran lahaa gabar muslimada.
Mustaqbalka waxaa ku xulan lahaa koodii naxariistiisa. Waxaa ku xulan lahaa inuu karti leeyahay, yacni inuusan ahayn boy oo yahay man. Yacni waxaa ka wadaa inuu yahay nin shaqaysanaayo, even hadduu shaqaysanaynin intuu yahay nin oo karti leh oo inuu hore u socdo rabo, iyo inuu yahay nin wanaagsan, yacni oo aabbanimada ku wanaagsan. Lacagta important miyahan, inuu well educated yahay oo aqoon leeyahay, intaasaa ku filnaa. Inuu respect isiinaayo, inuu gacan furan yahay, as long as uu shiid yahay xataa dhib ma lahan, laakiin waxa waaye inuu iga bakiilaynin, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, intuu isiin karo.
Qofteeda mustaqbalka waxaa ku xulan lahaa, sida diinteena ay sheegtay, afar shay: quruxdeeda, maalkeeda, diinteeda iyo nasabkeeda. Marka intaas waxaa ku darsanaya haddii la dhahona, waxaa ku darsan lahaa inay gabadha mar walba xijaaban tahay, teeda kalena ee zaid zaid u naxariis badan tahay. Mar hadday naxariis badan tahay, yah, bismillah, ka hadal ma lahan. Markaa shaqada aa kusoo daalo oo kale, haddaa codkeed aa ku nasanayo, ay zaid u naxariis badan tahay, gabadhaas aada u xulanaa.
Qofkii mustaqbalka waxaa ku xulan lahaa horta inuu yahay first one, inuu qof iga cilmi badan, cilmi ahaan inuu iga cilmi badan yahay, aqoon-yahan yahay. Haddana waxaa waaye inuu lacag leeyahay igu dar, inuu iga dheer yahay, waxaa waaye inuu nasab yahayna aslan, intaasoo ku xulan lahay. Haa, inuu qof naxariis badan yahay, ii naxariisanaayo, intaasoo ku xulan lahay.
Haddaba daawadeeg, qaybta faalada ee commentiga waxaanu kugu dhaafaynaa su-aasha ah: maxaad ku xulan lahayd qofkaaga mustaqbalka? Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, magaalada Muqdisho.